Assalaamu calaykum. Kaamiradan yar markaad aragto, waxaad u malaynaysaa muuqaalada ay duubtaa inaanay sidaa usii fiicnayn, maadaama intaa ay leeg tahay. Laakiin muuqaalada ay duubtaa waxa weeye waa muuqaalo cajiiba oo xitaa kaamiradaha waaweyn intooda badan aanay awood u lahayn inay duubaan muuqaalkaas kale. Marka muuqaalkan ayaan kugu tusi doonaa qaabka uu u ekaanayo muuqaalka ay kaamiradani duubto. Sidoo kale codkeedu qaabka uu yahay, ma fiican yahay mise uu xun yahay? Sidoo kale sawiradana way qaadi kartaa. Markaa qaabka iyagana u qaado waan ku tusi doonaa oo muuqaalkan ayaan kugu tusi doonaa. Markaa kusoo dhowo muuqaalka. Marka haddii aan xog yar oo kooban kaa siiyo kaamiradan yar, kaamiradan waxaa loo yaqaanaa Insta360 One X ayaa loo yaqaanaa. Waxayna soo baxday 2018-kii dhammaadkiisii waan filayaa. Middan iminka waa version hore, waxaa soo baxay versiono cusub oo ka dambeeyey, laakiin middani waa aad iyo aad loo fiican tahay oo waxba kama yaraysto kuwii ka dambeeyey. Sidoo kale waxay duubi kartaa muuqaal 360 oo haddii aad saa u qabato waxay kuu duubaysaa dhammaan jihooyinka o dhan. Tusaale ahaan xaggaa way duubi oo xaggaa way duubi, cirka iyo dhulkana way duubi, meel walba way duubaysaa. Marka waxaa u suuro gelinaya labadaa kaamiradood. Labadaa kaamiradood midiiba waxay duubaysaa xagal 180 digriya ayay duubaysaa. Marka 180 180 marka loo geeyo waa 360 haddii aad xisaabta ku wacan tahay. Marka labadaa kaamiradood ama labadaa lens midiiba markay duubto 180, waxay samaynayaan muuqaal 360 oo hareeraha oo dhana. Sidoo kale muuqaalka ay duubto tayadiis waxa weeye waa 5.7K. Inta badan mobiladu 4K ayay duubaan, laakiin waxay dheer tahay 1.7K ayay dheer tahay, oo iyadu waxay duubtaa 5.7K ayay duubtaa. Marka iminka waan daarayaa si aan ku tuso qaabka ay u shaqaynayso. Marka iminka bayterigan ayaa ka dhacay. Waxaan samaynaya inaan bayteriga ka bedelo. Bayteriga meesha yar baa laga bedelaa oo qaabkaas ayaad u furaysaa, kadibna waad ka soo saaraysaa bayteriga. Marka imika waxaan gelinayaa bayteri kale. Markaad soo iibsanayso waxay wadataa bayteri iga saraaya ayay wadataa oo dheeraada. Marka imika kii kale ayaan gelinayaa, kadibna qaabkaas ayaan ku xidhaya. Marka markaan furayo waxaan taabanayaa buttonka yare hoose, labada button midka hoose ayaan taabanayaa oo aan qaabkaa u haynaya. Kadib marka iftiinkaa bixiso ayaad daarmaysaa kaamiradii. Xagga dambena waxaa aragtaan inuu iftiin kale ka baxayo. Iftiinkaas markuu green isu bedelana waxay ku tusinaysaa inay diyaar u tahay inaad wax duubto ama inaad muuqaallo iyo sawirraba ku qaado. Marka kaamiradii markaan daaro, waxaan dooranayaa video ama tusaale ahaan sawir, hadba midkaan ku qaadaya. Tusaale ahaan haddii aan video ku qaadayo, badhankaas ayaan taabanayaa, deedna waxaa aragtaa inuu isbedelay oo video noqday. Haddii aan mar kale kusii dhufto, waxa uu tegayaa settingskii. Haddii aan haddana kusii dhufto, waxa uu tegayaa kaamiradii ama qaybtii sawir qaadista. Marka intaas markaan ka imaado, waxaan u imanayaa muuqaal duubisteedu qaabka ay tahay. Marka waxay ku fiican tahay afar shay oo aan ka helay oo markaad muuqaalka duubayso aad ka helayso. Markaa shayga koowaad ee ay ku wacan tahay waxa weeye in markaad geliso tusaale ahaan ul yar oo ushii aad qaabkaa u qabato, ay ushii qarinayso oo ushii aan la arkayn. Marka markaan ushii qaabkaasoo kale tusaale ahaan ugu xidho, aan muuqaalkii qaabkaas iga duubo, hadhow muuqaalkii aniga way wada duubaya, xitaa gacantaydan duubaya wax haysa, laakiin lama dareemayana wax hayo oo intaabuu jarayaa, oo waxaa la moodayaa gacantaydu inay saasoo kale iska tahay, kaamirada ay halkaa taallo oo kale. Marka intaasna way ku wacan tahay oo professional ayuu muuqaalkaaga u ekaanayaa, sidii oo inaad ku duubtay drone oo kale. Shayga labaad ee ay kaamiradani ku wacan tahay waxa weeye waa in muuqaalkeedu uu degan yahay, oo muuqaalkii tusaalena xitaa haddii aad la socoto muuqaalkii gergariiri maayo, oo muuqaalkii waxay ka dhigaysaa stable oo tusaale ahaan degan oo aan ruxan badan aanu ku jirin. Marka midaasna waa shay muhiima oo aad u baahan tahay in muuqaalkaaga deganaado. Halkii aad isticmaali lahayd gimbal iyo waxyaabo kale, waad kaga maarmaysaa kaamiradan oo muuqaalkaaga caadi baad iskala soconaysaa. Muuqaalkiina wuxuu ku noqonayaa muuqaal degan oo aanu ruxan badan ku jirin. Shayga saddexaad ee aan ka helay kaamiradana ay leedahay waxa weeye waa effectiga loo yaqaano time planet. Effectigan waxay ka dhigaysaa muuqaalkaaga mid goobaa oo waxaad u muuqanaysaa inaad dhulkii ku dul soconayso kale. Marka hore xaggeen ku socon jira. Marka effectigan aan ka hadlayo waad fahmaysaa man malaynayaa. Muuqaalka waad aragtaan, waxaad u malaynaysaa in tusaale ahaan qofkii uu weyn yahay, dhulkiina uu yar yahay ayaad u malaynaysaa. Marka effectigana waa la isticmaalaa. Berigii hore aan meelaha ku arag jiray waxaan sooran jiray maxaa lagu duubay, laakiin kaamiradan yar ayaa suurtagelisay oo lagu duubi karaa muuqaalkaas aadka u quruxda badan. Marka waxaad samaynaysaa inaad tusaale ahaan ushiiradaada qaabka u dallaacdo oo aad madaxaaga ka sarraysiiso si ay kugu duubto muuqaal qurux badan. Haddii aad isku soo yaro dhaweyso, madaxaaga ayaa weynaanaya oo waxaad u ekaanaysaa aliens. Marka waxa weeye inaad iska fogeyso oo aad qaabkaas u qabato. Marka muuqaalkaagu waxa u ekaanayaa muuqaal lagu duubay drone Ama muuqaalkaagi si wacan ay kugu qurux badnaanayaan. Shayga afraad ee kaamiradan ay ku wacan tahay, dadka badankoodana ay ku doorteen, waxa weeye waa in ay duubi karto muuqaal 360. Oo hadhow markaad editka samaynayso waxaad dooran kartaa hadba jihadii aad doonto. Kaamirada qaabkaas ayaad u qabanaysaa oo danba kama gelaysa halka ay u jeedo, ama saasaad iskaga qabanaysaa, wax dhiba ma laha. Marka hadhow markaad editka samaynayso ayaad dooranaysaa jiho. Maadaama ay duubtay jihooyinkao dhan, waxaad awood u leedahay inaad jihada doonto aad doorato. Tusaale ahaan, xaggaas ayaad dooranaysaa muuqaalada ay ka duubtay, ama muuqaalada xagga ay ka duubtay aad dooran, ama xaggaa ama xagga, ama dhammaan afartoodaba waad soo qaadanaysaa, oo muuqaalo aad hal mar wada duubtay ayaad haddana isku xisin kartaa oo aad hal muuqaal ka samayn kartaa. Marka intaasdan ka imaado muuqaal duubisteeda, iminkana waxaan tijaabin doonaa qaabka uu yahay codkeedu, oo waxaan tijaabin doonaa in codkeedu uu yahay cod buuq ama qaylo ay ku jirto iyo cod tusaalahaan nadiifa inuu yahay. Marka waan isla tijaabin doonaa. Waxaan samaynayaa inaan muuqaal duubo, maadaama aan cod keligii duubi karin. Muuqaal ayaan duubi doonaa, deedna waxaad arki doontaan codkaan dul saaray inuu yahay cod fiican iyo inaanu ahayn. Marka duubista ayaan bilaabaya. Marka markaan qaybta fiideoga taaganahay, waxaan ku dhufanayaa badhanka weyn. Marka duubista qaabkaas ayay ku bilaabmaysaa. Marka imika haddii aan hadlo,
Codkan imika aad maqlayso maaha codka mikrofoon ka soo baxaya, waxa weeye waa codka ka soo baxaya kaamiradan, oo kaamiradan waxay ku leedahay halkaasay mikrofoon yar ku leedahay. Marka waxaan rajeynayaa codkeedu inaanu ahayn cod tusaale ahaan aan aad u xumayn, oo uu yahay cod fasiixa oo la maqli karo, oo aanay tusaale ahaan buuq badan aanu ku jirin.
Marka halkaas muuqaalkaas yara kooban aan ka sameeyey kaamiradan yar ee aadka u cajiibka ah. Sidoo kale intaa kuma eka oo waxay duubi kartaa muuqaalo aad iyo aad u qurux badan ayay sii duubi kartaa. Marka haddii aad doonayso in muuqaaladaas kale aan soo duubo, waad ila soo socodsiin doontaan insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad ka hesheen. Haddii aad ka hesheen muuqaalka, like saar. Sidoo kale channelkan kusoo biro, subscribe haddii aad ku cusub tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay nasiib wacan.